Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka hadlay xilliga ay bilaabanayso doorashada xubnaha golaha shacabka. Dowladda Soomaaliya oo madaxda IMF u faahfaahisay kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sameeyey howlgal ka dhana kooxo la sheegay inay isbaarooyin dhigtaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Wiil Soomaali ah oo ka mid noqday xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ayna ku haynana waxaa ka mid a 13 ka mid a militariga dalka Suuriya oo lagu dilay qarax. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey howlgal ka dhana kooxo la sheegay inay isbaarooyin dhigtaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdimaalik Axmed Cali.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isbaaro qaadis ah ka sameeyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaas. Howlgalka oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, waxaana ciidamada ay howlgallada ku fuliyeen deegaanada Caligaad, Hakaw, Aw Cismaan iyo Raamakulow iyo wadada aada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa inay ka hortagaan maleeshiyaad si dhuumaaleysi ah isbaarooyin u dhigta iyo kuwa hub sharci darro ah lasoo gala degmada Wanlaweyn. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu digniin u diray kuwa isbaarooyinka dhigta wadooyinka soo gala degmada Wanlaweyn ayna tallaabo ka qaadi doonaan, isaga oo shacabka ugu mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen maamulka. Howlgalka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku fuliyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Wanlaweyn ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah bulshada degmadaasi ay ka cabanayeen isbaarooyin dhowr ah. Maalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF u faahfaahisay kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mar kale ka qayb galay shirka madaxda IMF-ta iyo wasiirada maaliyadda ee dalka Afrika. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadida dakhliga gudaha iyo kasoo kabashada saameynta dhaqaalaha cudurka halista ah Ee COVID-19 oo saameyn xoogan ku yeeshay caalamka. Wasiir Beyle oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxda ka qayb galay shirka uu faahfaahin ka siiyey siyaasadda dowladda ee kasoo kabashada saameynta dhaqaalaha cudurka COVID-19 iyo go'aanka joogtada ee sar u qaadida dakhliga dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaan mar kale goobjoog ka ahaa kulanka madaxda IMF-ta iyo wasiiradda maaliyadda dalka Afrika. Aniga oo matalaya Soomaaliya, waxaan faahfaahin ka siiyey siyaasadda dowladda ee kasoo kabashada saameynta dhaqaalaha cudurka COVID-19, ayuu yiri Wasiir Beyle. Wuxuu intaasi kusii daray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya: hanaanka dib u habeynta iyo hufnaanta maaliyadda Soomaaliya waa go'aan loo dhan yahay oo Soomaaliya gaarsiinaya isku filnaan haddii aan kusii soconno waddada aan hadda saarannahay. Wasiir Beyle ayaa marar bare ka qayb galay shir loogu hadlayay dib u habeynta dhaqaalaha dalka oo ay ku jirto saameynta ay ku yeeshatay cudurka halista ee COVID-19, waxaana shirarkaasi goobjoog ka ahaa madaxda IMF-ta iyo wasiiradda maaliyadda ee dalka Afrika. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay xilliga ay bilaabanayso doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolada waqooyi ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa sheegay in labadii isbuuc ee soo socota ay bilaaban doonto qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Gudoomiye Khadar Xariir ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu fududeeyay dhammaan adeegyadii looga baahnaa inay ku qabtaan doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wadeen kormeer ay ku sameynayeen goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeyn doona, insha Allahu tacaala, halkan la isla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa la isla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii, hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe howleed dhammaystiran oo ku qotoma wakhti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha Allahu tacaala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiiga soo socda ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horeysay ee gobolada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan, iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobolada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada wakhtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto, insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland ay noo qabsoomi doonaan. Saasa insha Allahu tacaala dadkuna ula socon doonaan. Khayr baan rajaynaynaa. Ergada, odayaasha, dadka ka qayb qaadanaya doorashadana waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha Allahu tacaala inaga si toosa inoogu bilaabatay hadda, wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqal golaha shacabku ay dhaqso inoogu soo bixi doonaan. Waa mahadsan.
Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa imaanaya kadib markii shalay magaalada Muqdisho uu ka qabsoomay kulan u dhexeeyay madaxda loo xil saaray doorashada Somaliland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la iskula meel dhigay in si degdeg ah loo bilaabo howlaha doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Wiil Soomaali ah ayaa ka mid noqday xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga, iyadoo wiilkaasi Soomaalidana uu ka mid yahay dadkii Soomaaliya ka qaxay islamarkaana tahriibka dhinaca doonyaha ku galay dalka Talyaaniga. Qodobkani waxaa eegeysa Fardoosa Maxamed Maxamuud.
Cabdulaahi Axmed Macalin oo ah wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa habeenkii Isniinta noqday qofkii ugu horeeyay oo muhaajir ah oo ka mid noqda xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga. Cabdulaahi Axmed ayaa ku guuleystay mid ka mid ah 24kii kursi ee golaha deegaanka magaalada Toronto ee waqooyiga dalka Talyaaniga, kadib markii ay sharxeen xisbiga dimuqraadiga ah. Wiilkan Soomaaliga ah ee Cabdulaahi Axmed Macalim ayaa sanadkii 2008dii waxa uu qaab soo galooti ahaan usoo galay magaaladan, islamarkaana waxa uu noqday qofka ugu horeeyay oo tahriibe ah oo ka mid noqda xildhibaanada golayaasha deegaankan. Cabdulaahi ayaa ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii 1988dii, waxaana sanadkii 2016kii uu qaatay dhalashada dalka Talyaaniga. Sidoo kale sanadkii 2014kii ayaa loo aqoonsaday muwaadin sharafeed ee magaaladu ku nool yahay. Guusha uu doorashada ka gaaray Cabdulaahi Axmed Macalin ee uu uga mid noqday xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaali fara badan oo ku nool dalkaasi, isagoona u hambaliyey Cabdulaahi.
Maalinta qaran ee halyeeyada dalka Kenya ayaa maanta laga xusayaa guud ahaan dalka Kenya. Qodobkani waxaa eegaya Maxamed Iile.
Waxaa maanta dalka Kenya looga dabaaldegay maalinta qaran ee halyeeyada oo sanad kasta la qabta 20-ka bisha 10aad. Xuskan ayaa lagu sharfayaa halyeeyadii usoo halgamay xornimada wadanka Kenya. Munaasabada ugu weyn ee dabaaldega ayaa lagu qabtay ismaamulka Kirinyaga ee gobolka bartamaha Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa garoonka Wanguru Stadium ee degmada Mawaye ka jeediyey khudbad qaran. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Karanja Kibicho, ayaa sheegay in si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 in fagaaraha uu ka dhacya dabaaldega ay ku sugnaan karaan keliya 2000 oo qof. Madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maamulkiisa u qabsoomay ee dhanka horumarka ah. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo hadalqaaday dadaalada ilaa iyo hadda laga sameeyey xakameynta cudurka COVID-19. Xuska maalinta qaran ee halyeeyada dalka Kenya waxaa marti ku ah madaxweynaha dalka Malawi Lazarus Chakwera iyo marwada koowaad ee dalkaasi Mrs Monica. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo hogaamiyaha dalka Kenya inuu meesha ka saaro badowga haweenkii wadanka ka jiro inta u dhexeysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta aroornimo. Maxamed Iile Cabdile, Kalsan TV, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo xiisado laga soo sheegayo gobolka Galgaduud. Waxaana jirta in shacabka ku dhaqan magaalada Guriceel ay bilaabeen inay ka qaxaan magaaladaasi. Haddaba aragtida ay shacabka Muqdisho ka dhiibteen arrintaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Waxaa deegaanada Galmudug ka taagan saansaan colaadeed, waxaana guud ahaan magaalada isaga barakacay dadkii deegaanka, waxaana daqiiqad walba Gurceel kusoo siqaya ciidamada dowladda oo isugu jira Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor, halka Ahlu Sunna ay sameysanayaan difaacyo, sidoo kalena waxay usoo siqayaan dhanka ciidanka dowladda. Galmudug daqiiqad walba xabad ayaa ka bilaaban karta, waxaana waanwaan socotay ay kusoo dhammaatay fashil, iyadoo lasoo sheegayo in dhanka Ahlu Sunna ay waanwaantaasi fashiliyeen. Haddaba barakaca Gurceel, dagaalka laga cabsida qabo inuu qarxo ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay cabireen dareenkooda, iyagoo sidoo kalena sheegay dhibkii halkaasi ka dhaca cidda mas-uuliyaddaasi qaadan doonto.
Waxaa la yidhi waxaasday waxa ka sokayday. War horta Hawiyow, caqliga xaguu kaa adag? Tan kale, Hawiye waxaa u aqli badanaa la dhihi jiray Habargidir. Habargidir ee aqliga xaguu kaa adag? Waa Daarood dhulkiisa oo laba ninoo Daarood ah isku haysato weli ma aragteen horta? Waa maya. Waxaa adiga un laisku kaadadiraya oo Alsunna dowlad inta lagu leeyahay, caqligaas ma garan weyseen? Haddaba Hawiyow, waxa idinku cayaaraya waa caqli Daarood iyo caqli gaalo. Caqliga gaalo meelo shishay uu lacag idinka soo siinaa, dagaalka kici waddankaaga. Hayee, haddana wuxuu ku leeyahay adiga isdil, raaliyaad ku tahay. War kan meesha xukumo waa Habargidir, kan meesha Alsunan ahay ku leh waa Habargidir, kan degan waa Habargidir. Caqligiina xaguu aaday?
War Boosaaso muu dagaal ku dhaca? Majeerteenoo ishaysa maad aragtaan? Geda muu dagaal ka dhaca? Daaroodoo ishaysata maad aragtaan? Cabuud Waaq muu dagaal ku dhaca? Daaroodoo ishaysa maad aragtaan? Caqliga muxuu Alla idinka qaaday? Caqliga Alla idinka qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo arrimaha xasaasiga ah oo ka taagan meeshaan la leeyahay Galmudug oo aanaba damayninbo hadba xisbi soo baxaya. Waxaan halkaan uga diraynaa baaq nabad inaan u soo jeedinno walaalaha Galmudug, reer Galmudug, hadday sunno yihiin iyo hadday maamul goboleedka Galmudug yihiin, inaad ummadda meesha deggan, carruurta iyo maatada, inaad maaragtay aad ilaalidaan. Allah idigu diwaan leyna. Kadib Sunna Waljamaaca waxaanu siyaasad waaye. Sunna Waljamaaca waxaa moodaa mar in la qalay, maraa la qalay Sunna Waljamaaca oo la xibni xibneeyey, caloosheeda bannaan kala dhigay, kuruskeeda bannaan kala dhigay, adinkeeda bannaan kala dhigay, sararteeda bannaan kala dhigay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii Galmudug la soo dhisaayey oo ahayd oo laga qaybgeliyey baarlamaanka Galmudug. Sunna Waljamaaca waa laga qaybgeliyey. Madaxa amniga ee Galmudug Sheekh Shaakira ahaay. Maxaa soo celiyey? Maraaba lida qale, maxaa ii soo celiyey? Siyaasadda ummadda ka daaya, ummadda ha barakicinaha.
Galmudug waxaa ka jirta dhibaato aad u baahsan oo ah maamul goboleed saxa oo dowladdu aqoonsan tahay oo halkaas ka shaqeeya iyo dad raba inay maamul goboleedkaas carqaladeeyaan. Run ahaantiina waxaa fiican in ay dadka raba maamul goboleedkaas inay carqaladeeyaan ay way og yihiin inay wax carqaladeynayaan ay carqaladda joojiyaan. Haddaan u soo laabto boontiga ah Ahlusunna Waljamaaca, maxay ujeeddo ay ka leedahay in ay gobollada magaalooyinka Galmudug ay ka kooban tahay ay Guriceel isku soo koobto? Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa carqaladayn ay carqaladaynayso habsami u socodka maamulka halkaas ka jira. Marka waxaan leenahay anagoo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dhallinyarada ku nool Muqdisho, waxaan leenahay run ahaantii ma fiicna waxa ay hadda samaynayaan Ahlu Sunna, laakiin waxaa fiican waxa ay horey u soo sameeyeen oo ah inay deegaanadaas ka xoreeyeen Shabaab.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay dadka aniga 24 saac oo aniga warbixin isoo gaaraya, qalbiga isoo gaaraya, Facebookna aan ka fiirsanayo, jaraa'id ka fiirsanayo, waxaan aad ugu xumaa in dagaal ay ka socdaan Galmudug iyo Shiikh Qorqor iyo Shiikha. In waxaan jeclaa lahay in ay ku heshiiyaan, heshiisna ay heer wanaagsan inay ka dhigaan. Midda kalena dagaal wiil wiil baa ku dhinta maana wiil kuma dhasho.
Oo jaamacadda hadda ka imaaday. Horta waa laga fiican yahay dagaalka iyo bulshada horta Soomaaliyeed way ka tagtay, waa ka tagtay. Hadda waddamada caalamka horumar ay sameeyeen, waayo nabad ay haystaan. Nabadda waxa shayga ugu fiican oo yani qofka bini'aadanka haysta waay. Haddii nabad oo haysta qof bini'aadan, yani wax dhibaato iyo wax problem taagan ma jiro. Ana hadda ahaan, yani ra'yi ahaan haddaad dhiibto, yani dagaalka waxa waaye dagaal wiil ma ku dhashay, wiilaa ku dhintaa lalahay.
Waxaa xalay Facebook ka fiirsaday dad oo Guriceel ka barakacay oo rafaadsan oo roobku da'ay. Dadkan ma fiicna inay masaakiinta guryahooda laga qaxiyo. Dadka Al-Sunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Galmudug inay ilmahooda qurbaha ay geysteen ee dadka ay dhibaateeyaan oo shacabka masaakiinta ah ma fiicna. Markaan xalay waxaa arkay dad oo masaakiin oo guryahooda laga barakiciyey oo ilaa iyo lugaha dhiiqo u joogta aan Facebook ka fiirsaday. Ma fiicna markaan dadka in saas loo dhibaateeyo, oo in nabadda laga shaqeeyo ayaa fiican.
Ahlu Sunna oo horey deegaanada Galmudug looga saaray lana baabi'iyey ayaa waxa ay noqotay mid dib u soo rogaal celisa, waxaana soo rogaal celintooda la sheegay inay kasoo bilaabatay siyaarad sheekh caan ka ahaa Gurceel oo halkaasi lagu dhigayey, kadibna la sheegay in Ahlu Sunna sidaasi ay isku aruursadeen ayna u soo rogaal celiyeen. Xaalka Galmudug ayaa hadda qasan, waxaana mar walba dhici kara dagaal iyadoo aan la ogeyn sida xaalka uu noqon doono.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Wararka naga soo gaaraya caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka dhaceen laba qarax, kuwaas oo la geliyey wadooyinka magaalada Dimishiq. Haddaba qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
13 askari oo ka mid ah ciidamada Suuriya ayaa ku geeriyooda, saddex kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray markii qarax lala beegsaday bas ay la socdeen xubno ka mid ah militariga Suuriya. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in askarta lagu laayay laba qarax oo lagu diyaariyay meel u dhow halka ay gaariga ka raacayeen ciidanka.
Oo ku taala bartamaha caasimadda ee Dimashaq. Weerarkan oo dhacay aroornimadii hore ee saakay ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Dimashaq tan iyo intii la wiiqay awoodda kooxaha mucaaradka hubeysan ee Suuriya sanad ka hor. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, baryahanba xanuun bay qartamay lana qandhaysnaaye, Qaadir baase igaga qaaday oo ii khafiifiye. Ha yeeshee su'aalaan qabaan soo qadimayaaye, dalloocuya waa kala jiraan qaabsamaanshuhuye, qofkaan qowl lahayn sow inuu qaawan yahay maa?
War Axmedow, haddii jirradii Ilaahay kaa qaaday waa Khayre, wallee hore looma dhihin siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraaxdaye.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi siyaasadu qorshay leedahay iyo qodobo waaweyn, qaybtaan ka soo qaadanaysa waa qaraar tahay.
War abwaantaamow, nin kalea wuxuu yidhi qufac riiraxyaa iyo xumado qaahsaha jiree, qarqaryada waxaan ka huwadaa jaakad qira weyne, xilliyada qaboobaha naftaan qarash ku beelaa.
War waxaa kaloo la yidhi qaran wuxuu istaagaa ama qiimo yeeshaa adduunyada qadarisaa qorshe waxaan dharaartu doorashada ku qaabilo.
Qorraxdu aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
War Kalamaanay, gurya qaaq horta ma taqaanin?
Qaaq dugaha yidhaaniyow.
War anigu hiila qaaqaan aqaanaa.
Waar anigu qaaqlaan garanaya.
Aryaadhaha, anigu qaacaan la qaban Allaha kaa dhigo iyadoo lagu ducaysaayaan maqli jira.
War anigu waxaan maqli jiray qori iyo qaaciisa waa lasla tuuraa.
Lin qorayow tuuraqa jaftiisa kama naxana waa maqli jiray.
War xilligaan oo kale maday wuxuu dhihi jiray haan qori qashtiis maqasheena nabadii ma roogto.
Wareedhahaye, buuro kalaad nala taraarteene, gurya qaaq waxaa la yidhaah sida maanta magaaladii Guriceel tahay oo kale.
Guriceel hadda maaga reeraa.
War dadkii xaggee u hayaameen?
War dadka reer Guriceel oo niman uu damacwaale guryihii ka didsheen, markay duurka tageenna duruuftii ku adkaatay, kooxahaas dulminaaya Rabbiyow ka dulqaad.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu yidhi nimanka hubaysan oo Sunna Waljamaaca la baxay dadkiina barakacinaya iyo shabaabku waxba isma dooriyaan.
Waa ridoobeen iyo naagtu waa ka furan tahay, waxba isma dhaamaan miyuu yidhi?
War Sheekh Somo oo ah afhayeenka hay-adda culimmada wuxuu yidhi culimmada Guriceel qabsatay nabaday rabaan, Ahlu Sunna Waljamaaca in lagu duulaana ma bannaana.
Laakiin ayagu inay duulaan waa bannaan taha miyuu yidhi?
War miyaadan horay u maqal wadaad midyo uu ku biraystay iyo mas'alo ku bannaystaba waa haystaa.
Aryaadhaha, Sheekhaali Huurshaha hadda ka hor lo beer daaqda dacwadeera loo keenay, kadibna markuu dacwadi galay ou ogaaday loodu inta egtaroy daaqday ow xukunkii riday, wuxuuna yidhi ushaanoo taaganoo badar lagu qariya ha lagu mego looda beerta daaqday. Kadibna waxaa la yidhi Sheekhaali Huurshow, loodaadaa ka mid aheeda barkaaga keen. Mugaasow yidhi yaa la jiifiyaano bannaan, ushina dhinacow u dhigay.
Waxaa la yidhi cadaalad darro waxaa u xun midii culammada gasha.
Waxaa kaloo la yidhi xoog waxaa ugu daran kii xirkaha kaa gooya.
War waxaa kaloo la yidhi likulli shayin lahu aanfa wa aanfatu lculamaa'i xubu ri'aasa.
War warka waa iga dhex gasheene, Sheekh Somow toddobaad ka hor asagoo siyaaradii Sheekh Suufi ka hadlaaya wuxuu yidhi culimmada magaalada soo gashay guryahooday rabaan inay nabad ku degaane dagaal uma imaan. Hadda dadkii barakaceenna wuxuu yidhi meel kale weerari maayaan ayaan dagaal lagu qaadin.
Marka Gurceel ha iska haystaane ha loo daayo miyuu leeyihi?
War waxaa la yidhi cagku ruuxa nugulkiyo nabarkaaga dhaawacee kugu siinayaa yidha.
War waxaa kaloo la yidhi wadnaha ninkii kugu dhuftee waranka kaa taaga iyo midkii kugu sii wilwila wax isma dhaamaan.
War CMO dhallinyaradii Gurceel waxay dhaheen dagaal ma rabno. Marka waxaan la yaabay waayeel culamo ah dagaal ay wadaan iyo dhallinyaro dhahaysa ma rabna dagaal aana laga daayo dhibaatada.
War aakhiri sabaankiiyaa dhow haddaad astaamahaas aragto.
Aryaadhaha, Samiday Cabdullana wuxuu yidhi waxaa la yidhi waayahan waalidka ilmaha ka weyn, waxaa la yidhi waayahan waalidka ilmaha ka weyn.
Waar Cabdullow, maadan maqal waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
Warnimayo waxaa la yidhi hadda ka hor wadaad baa cid ku soo hoyday, markaasay si fiican u marti sooreenoo xoola u qaleen. Subaxii markii waagu u baryana isagoo hilbihii intii u soo hartay qandiga ku watow ka jarmaaday. Duhurkii
Uu meel dhexa sii marayo ayaa waxaa ku soo dhacday ciddii xalay uu ku hoyday inuu uga soo tegey tusbixii iyo koofidii iyo kutubkii. Halkaasuu ka soo kala wareegay, wuxuuna ciddii uu saaka ka jarmaaday u tegey xilli hoyaada. Markaasuu ku yidhi, "Warbaadiyaa iga maqane, ma aragteen?" "Shiiqow, maxaa kaa maqanay?" dhaheen. Markaasuu yidhi, "Tusbixii iyo koofidii iyo kitaabkiiyaan ka tegey." Markaasay dhaheen, "Shiiqow, wax kale amay kaa maqan yihiin?" Markaasuu yidhi, "Anigu intaasaan hubaahe, ma aragteen?" Kadibna inta la yaabeenay waxay yidhaahdeen, "Shiiqow, koofidii horta madaxay kuu saaran tahay ka taabo, kutubkiina kalkishow kuugu jiraaha fiiri, tusbixiina uu adiga gacanta ku wata." Markaasuu saddexdiiba inuu wato inta ku baraarugay oo wuxuu ku jawaabay, "Wallee shiikh adduunyo raacdeeyow, aakhira isa saagta."
Wareedhahaee, waxdoon waranle iyo wadaad wax iskuma dhaamaane. Horta mashruucii doorashada Soomaaliya xagguu maraya?
Doorasho ah yaa Axmedow, ma waadan maqlin? Doorasha looma dan lehe, yaan leeskuu sii dirin dadkan. Doorasha looma dan lehe, yaan leeskuu sii dirin dadkan.
War mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu noqday mashruucii doorasho ee adduunka ugu nasiib badnaay.
War doorashadii Soomaaliya miyaad mashruuc ka dhigteen?
Wartaas miyaan mar hore lagu dhihin? Adaa mooga hurdiya, Soomaaliya waa mashruuc.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
Wareedhaha, waa yaabe, doorashadeennii awal dadbanayd oo haddana la sii dabray, dirgaxna dhihi weysay, say u noqotay doorashada ugu nasiibka badan adduunka?
Baladba.
War degdegaad bala ku dhigteene, warkayga dhegaysta. Mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu mashaariic doorashada kale kaga nasiib badan yahay inuu wakhtigiisa iska furan yahay oo mar uu soo dhammaanaya aan la ogayn, lacagtuna ay iska socoto, halka doorashooyinka adduunka laga yaqaan saacadday bilaabanaysa iyo saacadday ku eg tahay.
Marka taannadu mashruuc musalsal iska noqotay miyaa?
War doorashada waxaa ka mas'uul ahay madasha wadatashigae, ma ra'iisul wasaare ka fadhida mase maamul goboleedyada?
Warxantu waxay maalmahan dhehaysay doorashadu Deni iyo Axmed Madoobay u qabiran tahay.
Warxantu maalmahan waxay kaloo sheegaysay madaxweyne Farmaajo muddo kororsigii oo dadbani u socdo iyo Qoorqoor oo wakiil ka ahay u qabiran tahay doorashadu.
Warxantu waxay kaloo sheegaysaa ra'iisul wasaare Rooble iyo beesha laaxad inay u qabiran tahay.
War calaa kulli xaal, Cabdulla wuxuu dhihi jiray majaabeese meel kale ka mulax mulax leeyihiin.
Xamxam bay baxayso, hoos baad u hadashee, mahoyga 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 la jooga.
War war mahaysiine, xantiinana waxba kama jirtee. Axmed Madoobe xubnihii aqalka sare doorashadooda Khamiista ayuu qabanayaa. Alfanaan qorsheeyow, Qorqorno goormou qabanayaa?
War war ma haysiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya State Etoobiya Mustafa Cagjar liiskii golaha wasiirada u soo saaray, waxaana la yidhi wuxuu ahay liiskii ugu cadaaladda xumaay.
War Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi qabka Farmaajo iyo qaybta Cagjar kalama dhacaan.
Warwar ma haysiina, xildhibaanka Ingiriiska oo la dilay waxaa la yidhi
guddi soo baara maa loo saaray.
War argaxisaa dhishay miyay dhaheen?
War kuwii dilay waa la daba joogaa miyay dhaheen?
War xildhibaanku Soomaali ma ahayna, xaafaddiinaad ka hadlaysaane, wixii dilana gacantaa lagu soo dhigay. Ee waxaa la yidhi xildhibaankaasi wuxuu xidhiir la lahaa dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Kooxaha taageeradu madax martana waxay leeyihiin wiilka lagu eedeeyey dilka xildhibaanka aabbihiis qarandumis mucaaradow ahaa.
War kooxaha midigta fog waxay leeyihiin wiilka lagu eedeeyey inuu xildhibaanka dilay aabbihiis Xarbi Cali maanta murugaa u soo hoyatay. Faysal Cali Waraabana hadda ka hor waa kii wiilkiisu Daacish ku biiray. Marka labadaba dhibkaas waxaa u keenaa la leeyahay madaxweyne Farmaajoy wax ka sheegi jireen, ciddii awliye wax ka sheegtana halkaasaa u dambaydo waa ka shallaydahay dhaheen.
Alla ilaah dhoodaan Allah u naxariistaa, waxaan ka maqli jira owliye carootaa nin bay laad ku kicisaay.
Waa saas oo kalamaan xaggee ku biiri doontaa bay dhaheen.
War kalamaa wixii jira inay sheegto ama awliye ha samayso ama ummad kale ha samaysay waa shaqadeeda.
Aryaatiama muwaadan maqal kalamaan karbaashkeedu waa lama kiraystaan.
Warwar ma haysiine, magaalada Kakameega ee dalka Kenya waxaa la isku dilay ugaali.
Waar goormay nugaali noqotay Kenya?
War ugaali haddaad maqashid waa soor Kenyaatiga cunaane, waa la isku dilaa lagu yidhi.
Cabdikuusow, Kenya soor la isku dilay mugaadna leedahay, fagaxoo Muqdisho ka mid a in muufa qurjub la isaga dhiga ma waadan ogeyn?
War muufe iyo soor baa la isku dilay markaadna leedihiin, gada saddexda biyaha in la isku dilay miyadoodan ogayn?
Warwar ma haysiine, Balcda agteeda Shabaab iyo dad shacab ayaa isku dilaa la yidhi.
War ma macuuslaydii baa soo rogaal celisay?
War macamuusii surwaal waxay wateen ma aqaane, ummadda dhibkaa ka daba tegey. Ama kii shacabka ka caayeen dawladdii maxay haysay?
Yaa Cabdikuusow, shib nagadha, dawladdu doorashay ku mashquulsan tahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyadan quruumaha jirtoo weliba qaangaadhay qiso durugsan bay leedihiiyo qodobo waaweyne, sooyaalka qoran iyo intaan qalinku soo koobin waa quruurux ciiddii oo ka badan qaasha geedaha ee qurac baasha laga faasay iyo qaba la dheecaanshay, qurub iyo qalfoof dhimatay iyo qabata duugowday, qalbigii fakere iyo ninkii dhab u qulaaseeya in.
Qiyaas ku filan buu indhaha qalax ku siiyaahe. Khatar iyo habhab iyo intuu qoon halligay eebbe, qarjajabada raadkeeda iyo qulubka shiidaadda ilaa qooda Habiil galay qabaxdu sii taal.
Aryaa bislow, ma waan hore loo dhihi tagoog yaa qoobdan beestaafo tacadii badanaan tuhma, tacadii badanaan tuhma, tacadii badanaan tuhma.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, cidda uu sheegay warkeenna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter, iyo sidoo kale website-ka kalsantv.com. Tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.